Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Yaanla Geedde Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jabaan oo ku soo biiray tartanka loogu jira mustaqbalka dunida ee Soomaaliya, islamarkaana heshiisya dunidu ay ka yaabtay u soo bandhigay dowladda federaalka Soomaaliya. Miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya ee sannadka 2020-ka oo la kordhiyey lana ansixiyey. Cadaaladda ayaa la hor keenayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo lahjadda ugu adag ku cambaaraysay falkii bahalnimada ahaa ee agagaarka Balcad. Maraykanka oo kashifay kana digay qorshe cusub oo Ruushka uu ka bilaabay Libiya. Madaxweynihii sheegay inuu helay daawada korona oo war kale soo saaray. Kiisaskii ugu badnaa ee cudurka korona ah oo laga helay dalalka Etoobiya iyo Kenya. Natiijo midho dhal ah oo ka soo baxay shirkii amniga Galmudug ee ka dhacay Dhuusamareeb. Kooxa Shiica ah oo burburisay qabrigii khaliifkii Cumar ibn Cabdilcasiis. Miyay kulmeen madaxda sare ee Puntland? Ya'se waanwaanta ka dhex wada ilaa iyo hadda? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 29-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, safiirka Jabaan u fadhiya Soomaaliya Tatsushi Terada ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Jabaan ay Soomaaliya u tababartay kabtanna kaxeen yaqaana maraakiibta dagaalka oo gaaraya ilaa 16. Sidoo kalena Jabaan ay Soomaaliya u dhisaysa saddex markab oo ah nuuca dagaalka oo wax burburiya iyo toddoba markab oo ah nuuca roondada amaba xeebaha ilaaliya. Safiirka ayaa sheegay in la dhammaystiray dhisidda maraakiibta oo gebigoodaba ay iminka diyaar yihiin iyaga iyo duuliyaashooda Soomaalida ihi. Waxa uuna sheegay safiirka in ayba doonayeen bisha Nofembar ee sanadkan bilaabidda daabulaadda maraakiibta nuuca roondada ah, balse cudurka korona uu jadwalkii isbeddel uu ku keenay. Waxa uu safiir Tatsushi sheegay in Soomaaliya qaamaha dunidu ay ku leedahay laga dhaafayo inta sanadkan 2020 uusan dhammaanin, walow cudur dunida aafeeyey uu jiro. Haddana waxaa hadalkiisa uu ku sii daray in qaamaha iyo cunaqabatayntu ay isku xidhan yihiin, Soomaaliyana shuruudihii looga baahnaa ay la timid. Tatsushi ayaa sheegay in maraakiibtaasi Soomaaliya loogu dhisay lacag gaaraysa ilaa 2 bilyan oo dollar, haddana aan laga rabin, balse Soomaaliya looga fadhiya in ay iska bixiso markii ay cagaheeda ku istaagto. Tatsushi ayaa sheegay in ay dowladdiisu ay doonaysa in Soomaaliya ay ka dhigta suuqa ugu weyn Afrika, islamarkaana ay qorshuhu ugu jiro in warshado waaweyn ay ka hirgeliso. Dowladda Jabaan ayaa u ololeynaysa iminka in ciidanka AMISOM Soomaaliya laga saaro, iyadoo xitaa ay sheegtay in iyadu ay ku filan tahay ciribtirka kooxaha xagjiriinta argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama, kuna soo afjarayaan muddo 7 maalin ah haddii amniga Soomaaliya la hoosgeeyo. Jabaan ayaa 2014-kii Soomaaliya u magacaawday danjire kadib 24 sannadood, waxa ayna markaasi ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonto dhismaha ciidanka badda. Badda Soomaaliya ayaa waxaa si sharci darro ah uga jilaabta maraakiib shisheeye, iyadoo dowladdii ay doontaba iska gurata khayraadka dhex eegaga biyaha Soomaaliya. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo si aqlabiyad leh loogu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2020 oo la kordhiyey. Guud ahaan qarashka miisaaniyadda ayaa dhan 646 milyan oo dollar oo ka kooban qarashaad mashaariic iyo weliba qarashaad howl fulineed. Waxa ayna kala yihiin qarashaadka mashaariicda oo kordhay in la eg 41 milyan oo dollar, halka qarashaadka howlfulinta dowladdu ay ku korortay 129 milyan oo dollar. Kororkan qarashaadka ayaa loo adeegsanayaa la tacaalidda safmarka cudurka korona, doorashooyinka, daadadka iyo weliba xaaladaha bini'aadinimo ee dalka la soo deristay. Dakhliga guud ee dowladda ayaa hoos u dhacay sababo la xidhiira xaaladaha cudurka korona, iyadoo la qiyaasay in ku dhow 67 milyan oo dollar oo la odorasayey in ay dakhliga gudaha ay ka soo xarooto ay meesha ka baxayso, balse maadaama dalka deynta laga cafiyey, waxa uu helayaa kaalmo toos ah, taasoo buuxinaysa hoos u dhaca dakhliga gudaha. Kabka miisaaniyaddan oo ah dhammaan dalka oo idil ayaa laga helayaa Bangiga Adduunka, Taasoo ka dhalatay go'aankii deencafinta Soomaaliya oo ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya ay aad ugu baahneed. Geesta kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lahjadda ugu adag ku cambaaraysay fal wuxuushnimo ah oo ka dhacay agagaarka Balcad, kadib markii siddeed dhallinyaro ah oo howlwadeenno caafimaad ahaa la watay, kadibna meydkooda jidka lasoo dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraynaysaa falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay tuulada Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu laayay siddeed qof oo rayid ah, ayaa lagu bilaabay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ka hadashay ujeeddada guracan ee ka dambayn karta falka nuucan ah. Ficilada nuucan oo kale ah ee lagu xasuuqo dad shacab ah oo aan waxba galabsan waa kuwii ay ku caanbaxeen kooxaha argagixisada ah ee cadowga ku ah nolosha iyo weliba deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo sidoo kale ka shaqeeya iska horkeenista qaybaha kala duwan ee bulshada si ay colaad uga dhex abuuraan, ayaa la daba dhigay, iyadoo deeta dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeysay falkan murugada leh. Dowladda Soomaaliya waxa ay xanuunka la qaybsanaysaa oo ay tacsi u diraysaa qoysaskii iyo heladii ay ka baxeen, waxa ayna marxuumiinta Alla uga baryaysaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxay dowladda federaalka ay ballan qaaday in ay arrintan ay ka qaadaysa tillaabada ku habboon, iyadoo sheegtay in baaritaan dabagal ah lagu samaynayo sida ay wax u dhaceen. Dowladdu waxay amartay in baaris deg deg ah lagu sameeyo dhacdadaasi, laguna dadaalo in dembiilayaasha xasuuqay dadkaasi shacabka ah ee aan waxba galabsan gacanta lagu soo dhigo oo cadaaladda la hor keeno, ayaa lagu soo afjiray warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Inkasta oo baaritaan arrintan ku aadan weli uu socdo oo aysan si dhaba u caddayn cidda geysatay falkan, ayaa haddana dad dhowr ah oo ka mid ah kuwa deegaanka oo la hadlay Waddanka TV waxay xasuuqa dhallinyaradani ku wada eedeeyeen in ay ka dambeeyaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo sida ay sheegeen iyaga oo caraysan shalay kaxaystay, kadibna inta ay soo dileen ku soo tuuray laamiga Gololey. Nabadoon Maxamed Cali Madoobe oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada kaxaystay dhallinyarada ay ka tirsanaayeen guutada 27aad ee militariga Soomaaliya. Nabadoonka ayaa sheegay in ciidamada xasuuqa geystay ay ku labisnaayeen dharka ciidamada dowladda, balse ay wejiyada soo duubteen, sidoo kalena ay qariyeen astaanta calanka ee ku dheggan tuutaha. Sidoo kale, nabadoon Muxuudiin Xasan Afrax oo ku beel ah dhallinyarada la laayey ayaa sheegay in dadka ka dambeeyey qafaalashada iyo weliba dilka dadkan ay xirnaayeen darayska ciidamada, islamarkaana ay isticmaalayeen gaadiidka dagaalka ee ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaan Mahad Salaad oo arrintan ka hadlay ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda, isagoo qoraal uu soo saaray ku yidhi: Deegaanka Gololey ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka afduubteen sagaal qof oo dhallinyaro ah oo ka shaqaynayay xarun caafimaad oo halkaasi ku taalla, kadibna ay xasuuqeen. Waan cambaaraynaynaa falkan argagixiso ee ciidamada dowladdu ay ka geysteen deegaanka Gololey, waxaana ku baaqaynaa in si deg dega cadaaladda loo horkeeno ciidamada iyo weliba saraakiishii xasuuqan bini'aadanimada ka dhan ah ka geystay halkaasi. Si kastaba, afhayeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa beeniyey in ciidamada dowladdu ay ka dambeeyeen xasuuqan, waxa uuna ku eedeeyey kooxda arxanka daran ee Ugus ee loo yaqaan Al-Shabaab. Deegaanka Gololey ayaa waxaa habeen hore ka dhacay qarax lagu dilay siddeed ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, laguna dhaawacay saddex kale, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ciidamada ay ka cadhoodeen qaraxaasi, sidaasna ay ku kaxaysteen dhallinyarada. Dhallinyarada oo lagala baxay MCH ka Samsam ayaa dad Waddanka TV la hadlay waxay sheegeen in loo jeediyey eedeymo ay ka mid ahaayeen sababta aysan ciidamada ugu soo wargelin qaraxa loo aasay iyo weliba in ay Al-Shabaab yihiin. Dadka la dilay ayaa waxaa rasaas ay uga taallaa madaxa iyo qaybo badan oo jirkooda ka mid ah, sida ay sheegeen dadkii gaaray halkii laga helay meydadkooda, waxaana hadda meydadku ay yaalaan oo lagu baarayaa CID da Muqdisho oo la keenay. Geesta kaleetana, militariga Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey in uu diyaarado dagaalgeeya Libiya, kuwaas oo dib astaamo kale loogu buufiyey si loogu taageera calooshadu shaqaystayaal u dagaalamaya xoogaga uu hogaamiye dagaal ooge Khaliifa Xaftar ee jooga bariga Libiya. Eedeymahan waxa ay imaanayaan iyadoo Talaadadii wasiirka arrimaha dabadda ee Ruushka uu Khaliifa Xaftar u sheegay in xukuumadda Moscow ay taageerayso xabajoojin iyo weliba wadahadal siyaasadeed, taasoo lagu gaari karo dowlad loo dhan yahay. Eedeynta Maraykanka ee ka dhanka ah Ruushka waxa ay kordhinaysaa in dagaal cusub oo ku soo kordha khilaafka 9 sano jiirsaday ee dalka Libiya. Africom ma sheegin xilliga ay diyaaraduhu u duuleen Libiya, balse waxa uu sheegay in ay dhowaan ahayd. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in aysan hadda ka hadlaynin warka Africom, laakiin Andrew Krasnov oo ka tirsan guddiga difaaca ee baarlamaanka Ruushka.
Ruushka ayaa sheegay in eedeymuhu ay yihiin warar been abuur ah. Geesta kaleetana, madaxweynaha dalka Madagaskar Andry Rajoelina ayaa u muuqda in uu ka noqday sheegashadiisii sida weyn loo shaaciyey ee ku saabsaneed in dalkiisa uu daawo u soo saaray cudurka corona. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii dalal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika ay dalbadeen in loo soo dhoofiyo daawo dhireedkaasi la sheegay in looga caafimaadayo cudurka corona, taasoo hay-adda caafimaadka adduunka ay hore uga soo horjeesatay, iyadoo sheegtay inaan wax caddayna loo haylin in ay daawo u tahay cudurka corona. Bishii lasoo dhaafay, madaxweyne Andry waxa uu si rasmi ah u daafuray daawada dhirta ka samaysan, taasoo sheegay in ay ka hortegaysa islamarkaana ay daaweynaysa cudurkan. Geesta kaleetana, Kenya iyo Etoobiya dad laga helaya corona ayaa sare u kacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ay kordhiyeen goobaha hubinta iyo weliba dadka laga baaraya cudurka. 147 xaaladood ayaa laga xaqiijiyey Kenya kadib markii baaris lagu sameeyey 2800 oo ruux, taasoo tirada dadka laga helay korona ee dalkaasi ka dhigaysa 1700 oo ruux. Dhinaca Etoobiya, 4950 ruux ayaa laga baaray cudurka korona 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 100 ka mida ayaa laga helay. Tirada dadka laga helay ayaana gaartay 831 ruux. Waa tiradii ugu badneed ee labadan dal ay diiwaan geliyaan 24 saac gudahood, waxaana mas-uuliyiintu ay intaasi ku dareen in ay qaadayaan tallaabooyin lagu xoojinayo la dagaalanka iyo weliba ka hortagga cudurka. Geesta kaleetana, ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta guddoomiyey shirkii amniga Galmudug ee toddobaadkiiba mar ka dhaca caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda amniga guud ee Galmudug, iyadoo mas-uuliyiintu sidoo kale ay ku dheeraadeen sare u qaadidda amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga maamulka. Cali Daahir Ciid oo ku xiga Qoorqoor ayaa saraakiisha booliska, nabad sugidda iyo weliba militariga Galmudug ka dhagaystay warbixinno la xidhiira xaaladda amniga Galmudug iyo weliba goobaha ay ka jiraan dhibaatooyinka amni daro si wax looga qabto. Warbixinta saraakiisha amniga kadib, ku-xigeenka Galmudug ayaa bixiyey awaamiir sare loogu qaadaya amniga guud ee Galmudug, gaar ahaana amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo weliba nawaaxigeeda, waxaana shirkaasi uu ku dhammaaday jawi isfaham ah. Geesta kaleetana, koox Shiica ah oo ay Iiraan taageerta ayaa la sheegay in ay burburiyeen qabrigii khaliifkii Umawiyiinta ee Cumar bin Cabdilcasiis oo ku aasan gobolka waqooyi bari Siiriya ee dhaca Idlib, halkaasoo ay haraagii meydka ay kala baxeen. Muuqaal lagu daabacay bogag ay taageerta dowladda Iiraan ayaa muujinaya kooxdan argagixisada ah oo qabriga qodaysa, kaasoo ku yaala magaalada yar ee Deer Sharqi ee magaalada Masrad ee Alnucmaan. Muuqaal kale ayaa muujinaya qabriga oo maran, lamana sheegin wacaalka halka loo raray haraadiga qabriga ku jiray. Bishii Februaayo, ciidamo ka tirsan taliska Bashaar al Asad ayaa dab qabadsiiyey meelo ku hareeraysan qabriga markii ay magaalada qabsadeen, taasoo burbur u geysatay goobta. Cumar bin Cabdilcasiis waxa uu ahaa khaliifkii sideedaad ee Umawiyiinta, wuxuuna asal ahaan ku abtirsadaa saxaabigii weynaa ee Cumar bin Alkhadaab oo ahaa khaliifkii labaad ee Islaamka iyo weliba saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa lagu tilmaamaa khaliifkii shanaad ee ugu fiicnaa Islaamka, maadaama uu ahaan jiray nin aad ugu xeldheeraa cadaaladda xilligii xukunkiisa oo ahaa 2 sano iyo weliba 5 bilood. Ugu dambeyn, saacadihii u dambeysay si weyn ayaa loo faafiyey wararka la xidhiidha in ay kulmeen madaxda ugu sarraysa ee Puntland oo muddooyinkii u dambeysay uu u dhexeeyey khilaaf ku wajahan xagga sharciga, gaar ahaana Deni iyo Karaash oo isku hayay arrimaha awoodaha ay kala leeyihiin. Si gaar ah, Karaash ayaa diiday wareegtooyin magacaabida oo ka soo baxay dhanka Siciid Deni. Labada dhinac xiriirkooda ayaana wanaagsaneen, waxaana tan iyo markii uu bilowday isku dhaca 7-dii Februari 2019-kii uu ahaa mid jaban oo marba ay imaanayeen arrimo ay ku kala aragti duwanaayeen, balse tanaasulka ay ku soo dhaafeen sanadkii lasoo dhaafay oo ay wax badani soo wada mareen. Deni ayaa dhowaan isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka madaxtooyada, wuxuuna shaqada ka qaaday taliya ku-xigeenkii hore, taasoo keentay in Karaash uu diido, uuna ku dooday in madaxtooyadu ay ka dhexaysa labada mas-uul, amniga cidda loo dhiibayana ay tahay cid ay ku wada kalsoon yihiin. Taasi waxaa ka dambeeyey isku shaandheyn golaha wasiirada ah uu soo saaray Siciid Deni maalmo ka hor, laakiin ku-xigeenkiisa Axmed Karaash waa uu diiday sharciyadooda. Qoraal uu u diray baarlamaanka ayuuna ku sifeeyey in wareegto kasta oo ka soo baxda aanan lagala tashan ay tahay mid been abuur ah oo aan sharciga qayb ka ahayn. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.